Waxa weeye, waan joogay anugu maalintii xafladdii madaxweynuhu, xaqiiqatan si wanaagsan buu iskuulka ugu hiiliyey. Waxaan leeyahay bulshaweynteenna iyo xukuumadda, iyo annaan muddadiiba mar u baahanin. Meeshan aqoon baa taalla, aqoon tayale baa taalla. Gaalo ama maaragtay dadaynu kala diinnahay oo dhulkan wax ka dhigaa, 50-madii bay ka dhigi jireen, 60-madii bay ka dhigi jireen, 70-adii bay ka dhigi jireen, xataa siig ayaa wax u dhigi jiray dadka. Inaguma cusba dad ajaaniba oo aynu kala diinnahay oo iskuulladeenna wax ka dhigaa. Yaanaan u baahanin muddadiiba mar weerar noocaas oo kolba iskuulka lagu soo qaado oo dad dan leh oo xaqiiqatan tayada iyo wanaagga iyo khayrka dhulkeenna ka ifaya. Waxaa yararkeennu mid waloo jaamacad tagaaba wuxuu la tagaa calanka Somaliland. Jaamacadda iminka jaamacadka caalamka o dhan man Jabaan bay joogaan, Lubnaan bay joogaan, Kuuriyay joogaan, inta Ingiriis bay joogaan. Yani waa yararkii jaamacadkan loo yani jaamacad loo diray. Waxa weeye, waxaan leeyahay qof wal oo ku soo duula, ma garanaysa ruantii, ama wax ka sheega, waxa weeye waa qof qarannimada Somaliland duulimaad ku ah, waa qof annaka caqligaga. Anigu nin wadaadaan ahay, ma u diri lahaa ubadkayga, ma u diri lahaa ubadkayga meel ama maaragtay ruantii? Qof walba wuxuu la jecel yahay ubadkiisa halka ugu wanaagsan inuu geeyo, inay noqdaan kuwa ugu wanaagsan. Waxa weeye annakay caqligayga xaqiraya, anigay caqligayga xaqirayaan oo ay maaragtay ruantii naga dhigayaan dad aan dee waxba garanayn. Aniga waxay garto adeer. Waxa weeye, haddii aanad adigu, haddii aad doonayso qaabkaad doonto u noolow, laakiinse ha igu qasbin inaan u noolaado si aad doonayso adigu. Sidaad doonto u noolo, ubadkaaga sidaad doonto u rabbee. Waxa weeye maalin walba yaanaan u baahanin. Nimanbaa imika laa nin aan arkayo inuu leeyahay goob aqooneed buu leeyahay, markaasuu lahaa hala xidho. War meesha tartan aqooneed baa jira. Haddii laga maaragtay ruantii yani dugsigaaga ama goobtaada aqooneed laga tayo roonaaday, dee tayadaada kordhi oo kor u qaade, ha odhan xidha. Ma garanaysaa ruantii? Waxa weeye marka waxa weeyaan waalidiinta iyo hablihii ayaa hadalka dhameeyey. Waxaan leeyahay, ma garanaysaa ruantii, dugsiga aynu maaragtay iyo aqoonta maanta dhulkeennii noogu timid, aynu ubadkeennii ka warhayno, ee dowlad iyo shicib aynu u taagannahay, een anigu guddidii ka mid ahay, waxa weeye aynu wada helinoo mar dambe yaynaan u baahanin in kolba, magaranaysa, aynu dhegaysano ilmo yar ama qaar, magaranaysa ruantii, aan wax magaradaho meelaha maaragtay dee wax ku soo qorqoro. Kolleyba bahashaa la yidhaha social media waxaana yidhahdaanna dee horta sharci bay u baahan tahay. Mid walba iska soo geliyo, mid walba wax magaradiiba uu ka hadlayo, wax walba la iska fidinayo. Ta kale waa in dadkaa la dabagalaayo, maxkamada lala tiigsada. Waxa weeye, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay mu'asisiintii SNM, waxaan ahay mu'asisiintii Somaliland, waxaan ahay mu'asisiintii iskuulka Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo. Somaliland aanu annagu leenahay cidina noogama laxjeclo badnaa. Iskuulka Abaarso waxaa aasaasay oo Maraykan markii fikraddu ka timi la yimi ninka la yidhaaho Bile Cismaan Cabdi iyo ninka ay ehelka yihiina Maraykankaee la yidhaaho Jonathan Starr, oo ay ula yimaadeen Doctor Axmed Xuseen Ciise, oo dabeedna halka kan sidii iminka Maxamed Cabdi Daawud sheegayey lagaga fikraddii ay la yimaadeen markay ula yimaadeen odayadii reer Somaliland, la gartay in iskuulkaasi la dhiso. Iskuulkuna fikraddu ka yimi waxaa weeyaan iskuulkii Sheekh ee secondary schoolka ahaa ee dadkeennii waaweynaa ee reer Somaliland, Suudaan baa markii hore loo diri jiray secondary schoolka ilaa Camuud iyo Sheekh la bilaabay. Camuud iyo Sheekh ragga ka soo baxay imika dee ragga jooga waxaa ka mida Siilaanyo iyo Salabangaal iyobaa dee ka jooga oo ka nool dadkii. Kaasoo kale in waddanka laga dhiso, lacagtii laga keenay Maraykanta halkan lagu daray Somaliland iyo dhulka Abaarso laga siiyey ayaa iskuulka lagu dhisay. Iskuulkaasi maanta Somaliland ayaa ilaashanaysa, Somaliland oo dhan. Reer Abaarsaana ugu horreeya cidda ilaashanaysa. Magaalada yar Abaarso ku yaallo dadka ku nool ayaa ugu horreeya cidda ilaashanaysa. Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa. Barwaaqo Oo jaamicaddii ka farcantay ah Somaliland oo dhan bay ilaashanaysa. Iskuulku wuxuu keenay waxaan weligeed bicid kale keenin. Iskuulka waxa uu u diray scholarship oo ka baxay iskuulka 150 arday cid ka badan oo jaamicadaha adduunka oo dhan loo diray. Anigu qaar baan ka qayb galay imtixaanka markii laga qaaday, boardkii ugu horreeyeyna waan ku jiray, boardkii ugu horreeyey iskuulkana ka mid baan ahaa. Iskuulkaasi 37 milyan oo dollar weeyaan lacagta ardaydaasi ku baxday, marka laga reebo kuwa halkan lagu tababarayay lacagtii ku baxday. May keenin dowladdii Ingiriiska, may keenin dowladdii ku xigtay ee civilka ahayd, may keenin dowladdii Siyaad Barre, may keenin teenan Somaliland ee joogtay, Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasoo arday dabadda umay dirinoo iskuullada jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan ardaydeedu kamay soo bixin. May keenin in ay inoo furto noqon lahayn sida wax u bari lahaayeen ay ku bartaan. Waxay la yaab leh oo cajiiba nimankan wadaadada sheeganaya ee haddana jaamicadda gaarka ah eenu hablaheenni u samaynay ee weliba reer miyigii baynu dhex geynay. War reer miyigu reer miyi baa ayaa loola tegi karaa waxaan dhaqankoodii iyo diintoodii ahayn? Ayay waxay wax ka sheegayaanay leeyihiin jaamicadda halkaa laga sameeyey habluhu ku jiraan diin baa lagu, dad baa jiro, diin baa lagu baraya. Waxay la tahay qarnigii 21aad baynu joognaa imika. Waxay la tahay inaynu ka xorowno inaynu nidhaahno inagoo halkaa gaadhno qarnigii koobaad joogno weligeen cidi inaynu dad muslimiinna mooyaane aan cidina 100% muslimo cidi gaalo inoola iman, oo maanta carruurteenna quraadii ay caalamkao dhami inoo qirayaan meel kastaynu joogno, masaajidadeenna inay carruurta ka tukanaysaa xufaad yihiin, in caalamka oo dhan aynu inagu ugu xufaad badannay inagoo halkaa joognaa oo aan Sacuudi Arabiyana ahayn, Khaliij lacag haystana ahayn, in maanta ay khalalkaa dadka geliyaan. Dee hal dadka caqligooda wax ka siiyin bay la tahay dadka noocaas saasoo fikeraya, leanno arki maayaan waxaan aynu wanaagsanaynu abuuray, arki maayaan. Hase ahaatee ha ogaadeen, war sidii Somaliland sidaanu Siyaad Barre ula dagaalanay ee aanu u jebinnay ee aanu Somaliland u abuuray, ayaanu cid alla ciddii la dagaalamaysa tacliinta iyo waxbarashada dadkayaga aanu uga hor imanaynaa, aanaan u ogolayn inay carruurta iyada iyo muasasaadka tacliimiga aanu dhisayno. Waa iskuulkani waa iskuulka keliya accredited, waa accredited institution. Macnaheedu accredited institution waxa weeyaan waa iskuulka keliya ee laga ictiraafsan yahay Afrika oo dhan. Sideed iskuul baa ayaa laga ictiraafsan yahay. Waxa weeye ma jirto xasadka meel buu ka imanaya, ma xasad baa ku socdaa, laakiin dee xasadku ma guulaysanayo. Isagoon guulaysanayn haddana inana ma nihin dad soo jeeda. Waxaynu halkan inagu kaliftay inaynu saan u hadlanaynu u sheegno. Waxaan doonaynaa inaanu tusnayno iskuulkan in dad leeyahay noole, dad nool baa leh iskuulkan, dad muslinaa leh, dad dalkoodii xoraystay baa leh, Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Sidaa ku abshira ninkii doonayay is idhahaa waxbaad yeeli karaysaan, waxba yeeli karteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Muxuu ahaaye madaxweynuhu cafiye, waanu iska aamusna. Dadka loo xukumay dee annagay ahaayeen ee uu xidhnaa. Madaxweynuhu waxba nagama weydiin. Haddana dee waa mas-uulka iyagiyo wixii go'aanaha uu qaato dee inaanu ka daba hadalno way noqon weydo. Raallaanu ku ahayn oonu ku noqonnay, muxuu ahay, kuna saamaxnay kolkii hore. Dee wuu soo noqnoqday madaxweyne. Waxaanu leenahay maanta waan kasii afeef dhiganaynaa, yaan berri marka free Coldoon, free Coldoon la yidhahda laga sii dayni ninkaa. Laba nin oo kalena ha naloo soo raaciyaanu leenahay, labada nin ee masaajidada iyo goobaha cibaadada khudbadaha jimcaha kala sare kacay ee waxaanay ogeyn iyaguna ka hadlaya, ee weliba qaarkood dagaalka ku baaqeen, sida ninka Aadan Sunne la ydhaa. Muxuu ahaye, dagaal buu ninkaas ku baaqay. Ninkaas wuxuu, muxuu ahayey, wuu caddaystay isagu inuu wuxuu ku duulaan yahay nabadda Somaliland ay tahay, isagoo marmarsiyahana ka soo dhiganaya Abaarso iyo barwaaqo. Gacan ha la qaada buu yidhi, dagaal ha la qaada buu yidhi. Gabay dheer baabu tiriyo aanu Somaliland xitaa ku egaana uu leeyahy waxaan ku faraxsanay xitaa dalalka jaarkeenna gubanaya.
In muxuu ahaye ragga noocaasana dowladdu ay tallaabo deg dega ka qaado weeyaan. Kuwa social media iminka waxa aan jirin muxuu ahayey muxuu ahaye soo dhigaya hadhiya habeen la taaganna waa in sirdoonka qaranku dabagalaa, sababtoo ah dad bay cirdigoodii iyo sharafkoodii ku muxuu ahaayey meel kaga dhacayaan. Hooyooyinkaa sharafta le halkaa wada fadhiyay sharaftoodii meel kaga dhacayaan ee islaamnimada kusoo dhashay, islaamnimada ubadkooda ku barbaariyey, carruurtaa muxuu ahaye labeentii waddanka ee ubixii waddanka ah ee muxuu ahaayey diinta iyo akhlaaqda iyo wanaaggu ka muuqdo ayay duulaan ku yihiin. Aabbayaasha mas-uuliyiinta ah ee ubadkooda meesha u dantaa iyagu garanaya ayay dayuusiin ku sheegayaan, xumaan muxuu ahaayey iyagu kaga raalli noqday ubadkoodii. Waxaasina wax jira maaha. Waxaanu leenahay markaa cidda dadka nooga warka roon le guryahayagii, ila iskuulladani annagay guryahayagi yihiinoo kawr iyo hoosba uga warhaynee, kuwa yidhi guryahoodii baanu uga warroonnay, waxaanu ka fadhi aanu ka sugaynaa inay keenaan caddayn oo waxa ay sheegayaan ay badka soo dhigaan. Siiba saddexdaa ninaan carabka ku dhuftee, midna masaajidka Burco khudbaddii Jimcaha ka jeedinayey ee Mustafa magaciisa uu sheeganayey, iyo ninka Aadan Sunna la yidhaahdo, iyo ninkaa xidhan ee Coldoon. Saddexdaa nin waxaanu muxuu uga fadhinaa oon ka doonaynaa in muxuu ahaayey.
Man salama alinsaana biyadihi wa lisaanihi. War gacanna ku soo gaari maysaan oo mar baa la isku dayey, Ilaah baa naga kiin qabtay. Carab baa ku wadaan, social media isticmaalaysaan. Walaalahayga social media ku jira iyo saxaafadda reer Somaliland, dee qaranka mas-uul baa idinka saaran. Waxbaa la yidhi been inta fidisaan, Ilaahayna ka baqa. Taas waa tii saxaafadda aan si gaara ula hadlayay, because waan jecelahay in ay qaranka qaybta ay ku leeyihiin qaybtooda qaataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa uli lamri bilahi subxana wa tacaala. War waxaanoo aayad xadiis xaggaynu ka maraynaa, xaggaynu ka maraynaa? War been baa la fidiyey, waa laynagu soo duulay oo cadowba horumarkii diidan. De miyaad markaa caqli lahayn inaynu ilan social media baad jirtaan, saxaafaddii baad tihiine, haddaa war fidisaan, waa baxay kanaa ka dhacay, been aad gurtaan, Ilah horta ka baqa. Barwaaqo waxaa dhashay Abaarso. Taariikhdeedii mu'asisiintii birmageedyada ahaa qarankan baa aasaasoo jooga. Nasiib baan u yeelay inay rileegi noo soo dhiibaan oo markaa annaguna aanu taagno oonu aasaasno, anigoo wasiirka cadaaladda ka mid ahaa iyo Maxamed iyo rag badan iyo Suudaanka iyo tiim dhana, inaanu sees dhigno oo Barwaaqo jaamacadda ay dhasho. Qiiro gaar bay noo lahayd. Madaxweynaha sheegay waa taariikhda markii ugu horreysay ee meel hablaha u gaara. Way jireen iskuullo Burco ay ugu horreeyeen, halkii iskuulkii Hargeysa berigii hablo u gaarka ahaa, laakiin jaamacad ay inoo soo baxaan midho maantaynu hor fadhiya, khudbadday akhriyeen iyo hadalkii qiirada lahaayeen jeedinayeenna aynu dhegaysanaya, aqoonta iyo nuur ka baxaya, inaynu markaa isu soo taagnaan meel meel ceeb inagu ahayn. Waxaan leenahay Somaliland iyo jaamacaddani ummadda Islamka o dhan anfacaysa. Nin kale waxbaa la gaalaynayaa. Anigoo carruura oo uula ah ayaa iskuul boardinga la geeyey. Waxaad ka hadlaysaa hablo waaweyn oo iyo carruur waaweyn oo dugsi dhexe iyo jaamacade. Maraykan baa joogo, biska joogay. Singasingahaasi waxay buuxeen Hargeysa, Technical Institute way noo dhigayeen. Carruurihii waa la qaxay, waynu burburay, ilkahaynu ku qaadanay. Yurub iyo Maraykan iyo Mexico waynu tagnay. Hable aan wax aqoon lahayn oo hooyooyina oo raggoodii madaafiic lala dhacay, qaarna diyarad lagu rusheeyey oo ilkaha ku sitaa tegay Yurub. Wallahi alcadiim, billahi alcadiim, uqsim billaahi, masaajidada Ingiriiska oo dhan 300 ka badan markaasi Sudaysi khudbad keliya looga duceeyo hablaha Soomaaliyeed, inan keligeed socota oon luqad garanayn oo Oxford Street iyo mataqaanaa Regent Street xijaabkiisa wasto, niqaabka wadata, oo ay ka barteen wax alla waxay dumar Carab ahaa iyo Bakistaani oo intay halkan soo saartaan intana muujiya, qaarkood intay muujinayeen islaamna ah laakiin ku adkaa, hase yeeshee sa ahaa, ayay niqaabkii iyo xijaabkii bareen, caalamkay xoreeyeen. Carruurtii qurbahay ku dhaleen dhulkaa gaalada ay joogaan maanta magaca Soomaali bay ku soo qaadaan taxfiidka meel kastoo ka yimaadaan. Intaasoo arday baa isu yimaada oo giddigood xufaada, oo mid Maraykan waa Soomaali, oo mid yahay Ingiriis waa Soomaali, oo mid yahay Carab, oo mid yahay Urdu, oo mid Hindi yahay, oo mid Jabaanis joogo. Ilaahay ka baqa. Dadkii ducaadda ahaa ee qarankan joogow, kaalaya, annagaa idinku marti qaadayna. Kaalaya, mas-uuliyiintii qarankaanu ka mid nahay, annagaa joogna. Waxaan idinka baahan yahay, Ilaahay khayr siiye, sida Sheekh Ismaaciil Maxamuud, sheekh tabliiqa ah, markii aanu jaamacaddaa taagnay, aasaasnay Barwaaqo, Ay carruurta bilaabeen ayaa war loo sheegay. Asluubu dacwu garanayay. Intuu noo yeeray baan u tagnay, nala fadhiistay, una waraystay. Weli meesha maxaa ka socda? Waxbaa la gaalinaya baa la yidhi. Waxaan ku nidhi annaga waada joognaa, waashmaanka jooga, askariga jooga, ka wax karinaya, guriga ka shaqaynaya, dadka jooga kuwa Barwaaqa. Waxay dheer tahay ardaydii ka baxay Abaarso ee jaamacadda loo diray, ee soo qaatay digriiga, ee ku takhasusay, ee gabadha imika aynu leenahay Joy baa waatay digriiga inta soo qaateen mid la mid ah ayaa la dhigo oo jooga jaamacadda Barwaaqo. Waan qiiraystahay runtii. Xildhibaanada reer Somaliland oo soo baxay ee khudbadda isla taagay masaajidkow, yaa idinka xiga? Kaalaya, haddaa wax ku aragtaan xaq baa ugu leeyahay baabad u xidha, annagaa idin furano, idin horjeeda. Waxa weeyaan ixtiraam ma naqaano. Inamada maanta social mediaha intay madaxweynihii sawirkiisa soo qaataan, calaamadii kiristaanka soo qoraya ee soo taaganow. Qarankani wuxuu leeyahay ciidamo, wuxuu leeyahay dabagal. Siday waalidkaasi ay sheegeen lagaga hadhi maayo. Wixii waddanka gudihiisa jooga tallaabada waa qaadaynaa. Ka iga fog Ilahay baan kugu reebay. Waxaa jooga jiilkii Somaliland ka soo baxay ee aqoonta leh ee midiya jooga. Intaynu isku maqan nahay xaggaa ujeediya midiya. Waana mahadsantihin.
Aada kullu dalika kaana canhu mas-uula. Ya waxaanad garanayn ha iskaga hadlin. Waxaad waan maqlay, waxaad maqatay wuxuu yahay ma jiro. Soo garamaysi waan maqlo, waxaasaan maqlo, dadkii dad ku sheekaysood ummaddii ku aad ku waasho, dee waa qalad weyn weeye. Waxaasaan arkay adigoon arag, waxaanad ogeyn oo tilaa anaa arkay, taasina waxa weeye aad iyo aad bay mamnuuc u tahay oo ma wanaagsana. Diinteennana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay: وإذا رأوا أمرا وإذا maxaa ahayd aayadda Qur'aan? أمرا من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الله ورسوله لعلمه الذين يستنبطونه منه. Yacni marka qofka muslimka Ilaahay uu la hadlayo, hadduu arrin maqlo yar guracan oo amba khatara amba waxa inuu bigel intuu qaato dhadhadhadhadha adduunka ku fidiya maaha bay aayadda Qur'aani leedahay. Waa inuu u celiyaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo cidda aqoonta u leh uu ula taga, yidhaa waxanaan arkay. Inuu dowladda ula yimaadday ahayd, uu yidhaa war waxanaan arkay, wasaaraddiyey bal hadda baadha idinku. Hadduu dee isaga ay maskaxdiisa ka weynaatayba, uu fahmiba waayeyba, waayo dee adigu ma garanaysid, inaad u ciddii aqoonta u lahayd ula tagto weeye. Ninkaa aynu ka sheekaynaya, nimankaa waxaa ku xidhan niman cadowga Somaliland oo aan doonayn inay tallaabsato, oo aan doonayn inay waxbarato, oo iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo ka buuxsantay. Way ka buuxsantay. Looma ogolo qof aan Somaliland u dhalan jaamacaddan, looma ogola qof aan Somaliland u dhalan. Somaliland baa aasaastay. Anigu dadkii aasaasay baan ku jiray markaan bari saabka ahaa. Maalintii dhagaxa la dhigayay 12 sano ka hor, waxaa tijaarta waaweyn maantaqaanaa, maxaan ku dhahay, Cabdiqaadir uu ka mid yahay, rag badani ka mid yihiin, Mansoor ka mid yahay, maxaan ku dhahday, ayaa aasaasay oo carruurtoodii geliyey. Marka waxaa le Somaliland baa le, looma ogola. Hadday doonayaan baryaha ula tagaan Maraykan iyo Jarmal iyo Jabaan, laakiin iskuulkan yaree, maxaan ku dhahday, carruurteenni oo inala joogta ay jaamacadaha Yale iyo jaamacadaha Maraykanka ku qaalisan ka soo baxay, yaa xaggee laga heli karaa? Maya, kuwa jooga Soomaalida joogta Maraykan jaamacadaha yaryarka Abaarsa ka soo baxay kama soo bixi karaan, ma gaari karaan jaamacadaha inay gaadhaan. Marka xasadku halkuu ka socdaa waa halkaa. Ayaa xaasidan lii calaa nicmatii atadri calaa man asa'ta aladab. Hab carabida meelaha yaqaana carabida ha fahmaan. Yaa qofkani xaasidayow, yaa qofkani xaasidayow, yaa atadri calaa man asa'ta aladab, cidda aad edab darro ula tagta ma garanaysaa buu yidhi. Asa'ta cala Allahi fii xukmihi, Ilaahay baad edab darro ula tagtood xukunkii uuna siiyey ku haysataa ood xaasidaysaa. Ilaahay baa cidduu doono wax siiya, cidduu doonana sameeya. Ya maxaa yeelay wuxuu Ilaahay yidhi: liannaka lam tarda maa qad xakam. Wuxuu Ilaahay ii gartay uu i siiyey ayaad raalli aanad raalli ka ahayn. Marka waxa weeye waa xasad, waxa weeye waa edab darro, waa jahli. Hadday hayaan waxay hayaan intay baabalaha la tegayaan, meelaha la tegayaan, cidda ku takhasus kale mataqaana hawla yimaadaan oo ha weydiiyaan. Marka waxaynu caddaynaynaa nimankaas inaanay waxba ka ogeyn. Hadday dee wax ka ogyihiin, dee Jayna carruurta ha ka soo raraan, ha ka soo raraan, maxaan ku dhahay, Maraykan oo dhan, ha ka soo raraan Buudiiska iyo Yuhuudiga, kuwa maxaan ku dhahay saca caabuda oo halkan haynoogu wada keenaan. Saasay doonayaan oo jahli daboolan kulligeen aynu noqonno, oo kabacdina carruurteenna aynu u diro shabaabka iyo inay, maxaan ku dhahay, Daacish iyo inay meelaha dadka ku laayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu odaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haysataa.
Haddaba ha moogaanin White Horse Hotel oo ah mid casri ah. Haddaba aan idiin tilmaamay, waxa uu ku yaalaa degmada Ibraahim Koodbuur, jidka masaajidka Salaama, dhinaca waqooyi ee marka kor looga soo kaco hoteelka Laykasal ama safaaradda Turkiga ay ku leedahay Hargeysa. Ama wixii faahfaahinaya intaas si dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda.